Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa maalintii saddexaad safar ugu kuurgalayay xaaladda biyaha ee dalka ka bilaabay deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Safarka agaasimaha waxaa ku wehelinayay injineero khuburo ku takhasustay arrimaha biyaha oo ka tirsan wasaaradda. Deegaanada ay wafdigu marayeen waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta xilalka dowladda ka haya ee kasoo jeeda deegaanada iyo isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda biyaha. Intii lagu guda jiray socdaalka wafdigu waxay mareen deegaanada hawdka gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Duruqsi, Cali Ciise, Yucyabo, Riyo Xidho, Habeedley, Sibidhley, Candhadhexe, Dhagax Dheer, Ayjeex iyo Ceeg. Wafdiga ayaa kulamo xoogaal u noqosho la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay uga dhageystaan baahida biyood ee ka jirta deegaanka. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey wafdiga iyagoona uga mahadnaqay booqashadooda.
Dhagaxdheer xogta waa haynaa, waxaa jira ceel laga qoday oo diyaarsan oo qalabayntii hore harsan tahay iyo biyo soo saarkii, laakiin waxaan u socnaa waxa weeye xogtii guud ee gobolka. Marka xog la helo ayaana tala la helaa. Xogtaan u socnaa waa si aan u ogaanno baahiyaha biyaha.
Ilaa iyo bishii 12aad ilaa iyo iminka biyo dhaamis bay horta magaaladan Riyo Xidho ku jirtaa, iyadoo roobku daay oo haddana waxa weeya weelkii aan waxba noo gelin. Riigga waxa weeya socda ee iminka gebagabada ku dhowna waxaanu Ilaahay ka sokow uga mahad celinaynaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo markii ugu horreysay waxa weeyaan ceel biyood laga qodo Riyo Xidho ay ahayd. Riiggaasi waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo har iyo habeen duca la barbar taagan, in uu noqdo kii najaxa. Welina wuu socdaa.
Marka waxa weeye biyihii baanu aad dhibaato uga qabnaa. Waxa weeye ceel biyood riiga baanu u baahannahay.
Waxay si farsamaha u eegeen dhaamam iyo barkado hore u jiray, iyagoona qiimeyn ku sameeyey xaaladooda, islamarkaasina dhabaha u xaaraysa qorshe lagu horumarinayo adeegyada biyaha ee deegaanada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan dadka deegaankani in wax laga qabto baahida biyaha.
Markaana qiimeyn ku sameeyo, waxaan leenahay agaasime, waa kaaga mahadnaqaynaa in riigii iminka uu meel fiican marayo, dhowaana inoo soo gebagaboobayo. Waxaa kaloo kolley aada looga dhawaajiyo looga hadlay in degmadani baahiyo badan oo xagga biyaha qabto. Waxaan rajaynaynaa iyadana in xukuumadda cusub iyo qorshaha wasaaraddiina biyaha aad ku darsanaysaan kolley.
Magaaladan Dhagax Dheer waxaanu u soconnay safar biyaha oo aanu wakti dheer ama muddo dheer hadda usoo soconnay. Magaaladanna waa magaalo taariikhi oo la garanayo. Dhagax Dheer waa magaaladii ka soo jeeday mujaahidkii weynaa, Ilaah u naxariista, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ka garanaysaa cadaaladdeeda. Hadday madaxweyne qabyaalad wax ku dhisaya magaaladaynu ka arki lahayn. Waa taa riiggeedii maanta laga hadlayo. Ha loo duceeyo horta madaxweynaha, Allah u naxariisto. Taariikhdiisa baa ka muuqatay, laakiin waxaa loo baahanya ta imika joogta inay dhisto. Barwaaqadaa haysaan waa halkii ugu horreysay aan u nimi ee aanu aragno biyo iyo caano yaalla weeye. Waa magaalada ugu horreysay. 3 shan waan soconayna. Ilaahay idin barakeeyo.
In biyo loogu soo saaro. Biyuhu ma foga, sida lay sheegay, 150 iyo 200 iyo mitir bay jiraan. Deegaamo ka fog baa ayaa la geliyey tacab badan, laakiin iminka alxamdulilah agaasimi baad arkaysaan, wasaaraddii oo dhan baa maraysa, injineeradeedii wadata. Marka waxaa la doonayaa un idinkuna wixii laydin qabtay inaad ilaashataan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdile, ayaa ka warramay qorshaha wasaaradda, isagoo sheegay inay xukuumad ahaan ka go-an tahay inay wax ka qabtaan baahida biyaha ee ka jirta deegaanadaasi.
Baahidan dee la sheegay ee wasaaradduna ay qoratay, diiwaan gelisay, isla markaasina ay xogteeda qorshaha ku darsatay inaan wax ka qaban. Waxaynu u baahan nahay in dowladdii iyo wasaaraddayadiiba horta aad gacan nagu siisaan waxqabadkan aanu soo tafaxaydan maanta. Anna laba arrimood baanu soconnay: inaan xogtiina ogaano, isla markaasina aanu wixii baahi biyood ee deegaankan ka jira aanu de ogaano. Waxaan kaloo u soconnaa inaanu eegno kaabayaasha biyaha, wixii dhibaataya ka jira inaanu de iyadana aanu de eegno. Horta labada qodob baanu maanta aanu ku wada soconnay, annaga iyo runtii xildhibaanada deegaankaba. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulankan kulanka xiga annagoo idinla de waa kaas ilaashada ayaanu isugu iman doonaa.